Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 26-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Dagaalka Gaza ka socda waa midaan hadaf lahayn. Ciidamadeenna Israa'iiliyiinta ayaa lagu laynayaa. Xamaas waynu ka guulaysan weynay, Israa'iilna waa burburaysaa. Itzhak Brik oo horey u ahaan jiray major general ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta, waraysi lala yeeshay ayaa erayadaasu ka mid yihiin oanu halkan idinkula wadaagi doono nuxurkiisa. Waraysigan iyo hadalladiisa ayaa waxay gelgeleen saxaafadda Israa'iil. Kooxda xag jirka haatan ka talisa Israa'iilna si weyn uga caraysiiyey. Bulshada ayaa hadalkiisa falanqaynaysa. Idinkoo Brit Somali TV daawadayaasheeda ah oo dunida daafaheeda jooga, aanu idinka dabageyna hadalka sargaalkan sare. Marka hore wuxuu ka bilaabayaa dhaqaalaha. Xaaladda Netanyahu haddaad jeceshiina ogaataan haatan say ku sugan tahay, jariiradda Jerusalem Post oo maqaalkan qayb ka mida qortay ayaa sawirkan soo qaadatay. Waagii ayaa u baryey ama godkiisa ayay biyo ugu galeen bay Soomaalidu tiraahdaa. Sii daa. Waxa uu yidhi waa marka koowaade kow, waxa uu yidhi dhaqaalihii Israa'iil gebi ahaanba dhulka ayuu galay. Global movementiga ku saabsan cunaqabataynta wax walbo Israa'iil ay soo saarto lagu cunaqabateeyey ayaa jilbaha dhulka noogu dhuftay ayuu yidhi. Waa markhaatiga nool. Meel kasta waxaa laga cunaqabateeyey Israa'iil, shirkadihii la shaqaynayey, kambaniyadii ka howlgelayey, kuway dhaqaalaha ka samaynayeen. Cunaqabatayn caalami ah, madow, caddaan, ummadda oo dhan ayaa cunaqabatayn saartay, dunida daafaheeda oo dhan. Arrintaasu jilbaha ayay dhulka noogu dhufatay ayuu yidhi, oo khasaaro iyo dhaawac weyn ayaa naga soo gaaray. Xubinta koowaad weeye, maiga haysaan? Labo, waxa uu yidhi Israa'iil societygiina waa burbureen, mujtamacii Israa'iilna waa burbureen. Khilaaf siyaasadeed, maxaabiis laga haysto, amni darro iyo dhaqaale xumo ayaa hareeyey, mujtamaceennina waa burbureen. Labo. Saddex, waxa uu yidhi militarigeenniina waa burburay. Sargaal sare oo ciidamada ka tirsanaa, ciidamadu ka tirsanaa, inuu yidhaahdo waa burbureen, waxaad garan kartaa culayska arrintaanu ay leedahay iyo waxa Netanyahu dhiigga ugu karay. Afar, waxa uu yidhi gebi ahaanba wax allaale iyo waxayn sumcad caalamka ku lahayn caawa waxaynu ka nahay cayr oo xabad kama hayno, waanu ka qaawanahay ayuu yidhi. Dunida horteeda ayaa si ba'ana loogu fadeexadeeyey. Dagaalka Gaza ka socda waxa uu yidhi waa mid aan haba yaraatee yool lahayn. In badan ayay Brit Somali TV barnaamijyadiisoo gudbisay. Khubro kala duwan oo dunida daafeeda joogta oo Israa'iiliyiina iyo kuwa aan ahaynba ay sheegeen, iyo kuwa weliba khubrada dhinaca militariga, dagaalku hadaf iyo gool midna ma lahan, ha socoto oo keliya weeyaan. Madaafiicda hurgufa. 35,000 oo Falastiiniyiin oo 75% dumar iyo caruur ah ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey dhimashadooda oo ciidamada Israa'iiliyiintu weerarada arxan la'aanta ay ka wadaan Gaza ay ku dileen. Dagaalku hadaf ma lahan ayuu yidhi sargaalkan. Waxa uu yidhi Xamaas waynu ka guulaysan weyne, ciidankeennii waa jabeen inuu leeyahay oo waa burbureen, ciidankeennii waa burbureen ayuu yidhi. Xamaas waynu ka guulaysan weyne ayuu yidhi. Dagaalku hadaf male ayuu yidhi. Dhaqaalaheennii waa burburay ayuu yidhi. Bulshadeennii waa burburtay. Waxaad arkaysaa hadalkiisu siduu isku dul saaran yahay iyo meesha uu u socdo. Aan ku soconno. Xamaasna waynu ka guulaysan weynay ayuu yidhi. Haatanna waxaaba intaa kaaga daran ayuu yidhi oo tusaale kuugu filan, Xamaas hadda ayayba dib isku abaabulaysaa inay qaadaan the greater war. Dagaalkay horey u qaadeen mid ka weyn ayay haatan isku diyaarinayaan ayuu yidhi inay dib u qaadaan, oo weeraro hor leh ayay qaadayaan. Tusaale ayuu ku siinayaa cad. Ninkan waa nin xogogaala. Waxa uuna yidhi waa retired major general. Waxa uu yidhi waxaana kuugu filan ayuu yidhi tusaalo, goobihii aynu horey uga qabsannay ayay ururka Xamaas dhulka hoostiisa hadda ka soo baxayaan, dhulka hoostiisa ayay noogaga soo baxayaan ayuu yidhi, oo haatan ayayba dib usoo laba kacleeyeen oo nagu soo laba kacleeyeen. 80% ayaanu haysanaa ayuu yidhi dhulka Falastiiniyiinta oo ciidamadeennu ay joogaan. Haddana Xamaas dhinacooda dhulka waanu dhigi la'nahay. Goobihii horey loogaga saaray ayay dib u qabsanayaan. Haatanna waxaynu joognaa ayuu yidhi Rafax, oo Rafax ayaynu ku sugannahay oo ciidamadeennu ay joogaan, oo dagaal lagu sii riiqdo oo daba dheeraada ayuu hoga tusaalaynayaa. Horey meelihii aan ooga saarnay Xamaas ayay dib u qabsadeen, way soo rogaal celiyeen, waynu ka guulaysan la'nahay. Rafaxna waynu joognaa oo dagaal horlaan u soconnaa, soo maahan? Waayahay. Waxa uu yidhi arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli ururka Xamaas ay markaas ay weeraro kala duwan ay ka geysanayaan Gudaha marinka Gaza oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada Israa'iil, isla mar ahaantaasna ay weeraro toosa kusoo qaadayaan Israa'iil, ayuu yidhi. Daawadayaal, haddii aadan Brit Somaali TV horey ugu xirnayn, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa inaad Brit Somaali TV rukumataan si aysan adiga waxba kuu seeginin, annakuna tiradiinna iyo tayadiinna aan ugu faano. Kaale iska arag. Waayahay, sarkaalku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: ciidamadeenna Israa'iiliyiintu si joogto ah ayaa loogugu dilayaa Gaza, ayuu yidhi, waxaana dhiigooda u baxayaa maalaayacni, oo dagaalku hadaf ma lahan, waa la iska dirayaa, training ku filan ma haystaan iyo tababaro, dabadeedna waxa weeye dagaalka ayaa lagu dilayaa, uu yidhi. Ciidamadeennu hadaf ma lahan. Hadalkan marka uu ninkaanu leeyahay Netanyahu waxay oga daran tahay wax walba oo lagu yiraahdo. Hadallada ugu adag ee ugu neceb yahay weye: ciidamadaadii waa dhimanayaan, maalayacni bay u dhimanayaan, kuwii lagaa haystayna waad soo dayn weyday, Xamaasna weli way ku weeraraysaa. Barnaamijkan kii ka horreeya maanta waxaynu soo gudbinay Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil in dadkii ay kala yaaceen oo madaaficdii ugu badnayd ay ururka Xamaas ku garaaceen, oo ayagu ay sheegteen, sida Aljaziira ay qorayso iyo warbaahinta Israa'iilba. Waayahay, waxa uu yidhi haddaba arrintaanu waxa ay keentay, ayuu yidhi, caalamka oo na daawanaya inaanu hortooda ku fadeexowno. Mar kale ayuu kusoo celinayaa si uu markaas u adkeeya hadalkiisa. Caalamka hortiisa ayaanu ku ceebownay, ayuu yidhi, waxa dhacaya. Israa'iil waa world super power, waa super power bariga dhexe ka jira, waa xukuumadda ugu xooga badan, hubka ugu casrisan haysata, haddana jabhaddan yarta ayaanu baabi'in weynay, ayuu leeyahay. Xisbullah ayuu ka hadlaya Netanyahu. Waxaan kala teliyay, ayuu yidhi, inuu ka waantooba inuusan Xisbullah aadinin oo Xisbullah weerar toosa uusan ku qaadan ayaan kala teliyay, ayuu yidhi. Maxaa yeelay haddii aanu Xisbullah weerarno, ayuu yidhi, gobolka oo dhan ayaa dab isqabsanaya, Israa'iilna way burburaysaa. Gobolka oo dhan ayaa dab isqabsanaya, Israa'iilna waa burburaysaa, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi haddii aan Netanyahu Israa'iil laga qabanin iyo Gallant, wasiirka gaashaandhigga, ninkii yidhi biyaha laga gooyo, cuntada laga gooyo, raashinkaa laga gooyo, wax walba ha laga gooyo, ee haatan maxkamadda ICC du ay baadi goobayso, haddaan Netanyahu laga qaban Israa'iil, ayuu yidhi, iyo weliba Gallant, wasiirka gaashaandhigga, iyo ammaanduulaha guud ee ciidamada Israa'iil Halevi, haddaan laga qabanin, Israa'iil way sii burburaysaa, dhulka ayayna gelaysaa, ayuu yidhi. Gobolkeeda ayaa dhacaya, gobolkeeda ayaa dhacaya, ayuu yidhi, Israa'iil haddii aan laga qabanin saddexdaas nin. Meesha ay ku wadaan Israa'iil god weeye iyo burbur iyo baaba, ayuu yidhi. Waraysigan ayuu waxa uu siiyey Radio 100, Radio 104, raalahaada. Waxa uu waraysigan siiyey radio FM ah oo Israa'iil gudaheeda ka baxa iyo weliba idaacadda ama jariiradda caanka ee Jerusalem Post ayaa soo xigatay oo nuqulkiisa aanu markaas nuxurkiisa idiin soo gudbinay. Sawirka ay ka qaadeen ayaa sawir xiiso badan leh, waana sawirkan ayay doorteen inay markay ay jariiraddu baahinaysay maqaalkan ama waraysigiisa ay dib u daabacday, sawirkaas ayay soo qaateen. Waxa ayna ka turjumaysaa, sawirkaas uu ka turjumayaa, idinka daawanaya barnaamijkan ayaa noo sheegi doona oo garanaya sawirkaas waxa uu ka dhigan yahay.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha.